Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabmayaa, waxaan aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Lee Son oo karate baranayo keligiisa. Waxaan aragnaa walaashiisa iyo awowgiisa oo lagu magacaabo Mr. Hin, waxaana u imaanaya xaaskiisa oo lagu magacaabo Mrs. Fun. Intaas kadib waxaan aragnaa wiilka yar oo isqarinaya. Master Hin wuxuu kala hadlayaa mowduuc dheer oo ku saabsan karateega. Dhanka kale, Mrs. Fun waxay wiilka yar ku dhahaysaa, haddaadan karatee baranaynin waa inay dhaaftaa, iyadoona xanaaqsan. Magaca filimkana Karate Kids Legend ayaa lagu magacaabaa. Ee asxaabta, muuqaalka like saara, subscribe-na soo dhaha si aan 10,000 oo subscribe u gaarno. Intaas kadib maalinka xigta, Mrs. Fun wiilkeeda ayay gaari kusoo qaadaysaa oo waxay usoo guurayaan New York. Hoteelka markay soo degaan, wiilka yar wuu soo baxaa, dukaan ayuuna soo galaa. Markaas ayuuna arkaa ninka dukaanka oo lagu magacaabo Victor, wayna isbaranayaan isaga iyo gabadhiisa oo lagu magacaabo Mia. Intaas kadib wuxuu soo aadaa iskuulka, halkaas oo ayaana lagu soo tusayaa fasalkiisa. Xiisadda kadib markuu banaanka u soo baxo, waxay is arkayaan Mia, halkaas ayayna iska soo raacayaan. Intay soo socdeen waxay arkayaan meel feerka lagu barto. Nimanka mid ka mid ah ayaa laad lala gedinayaa, wuuna yaabaa oo meesha ayuu ka soo cararayaa. Intaas kadib waxay tagayaan dukaan Mia oo wax gada rabtay. Naagtii dukaanka ayaa qaali ka dhigayso, markaas ayuu wiilkan lacagta ka bixinayaa oo way ku farxaysaa. Mooto ayay soo wadanayaan oo ay soo wada raacayaan iyagoona sheekeysanayo. Markay tareenka soo galaan oo ay tareenka saas usoo fulaanbo, markaas waxaa tareenka soo fuulaya ninka meesha feerka joogay. Mia ayuuna gacanta ku taagaa, wiilka ayaana qaylinaya oona u sheegaya inay ka leexdaan. Ka leexda ayuuna ku dhahaa. Markaas feer ayaa lala gedinayaa, wuuna ka tagaa. Intaas kadib waxaan aragnaa Mia iyo wiilkii oo isla socday oo wada socdo. Wiilka dhaawac ayaa ku yaalay, Miyana way ka cudur daaranaysaa oo waxay leedahay, "I cafi, aniga ayaa ka dambeeyey," ayay leedahay. Intaas kadib markay Miya aabaheed u tagaan, Miya aabaheed isha ayuu ka daaweynayaa oo wuxuu u soo saarayaa sharooto oo wuxuuna barayaa qaabka loo dagaalamo iyo sida loo feertamo. Dhanka kale, wiilkii isagoo jiifo, hooyadiis ayaa sharootadii isha ka feedayso una sheegayso inuu iskuulka aado. Intaas kadib wuxuu soo xasuusanayaa 2 sano ka hor walaalkiis oo tababarayo, halkaas ayuuna ku kufayaa, wuuna soo istaagayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa isagoo iskuulka soo aaday, arday ayaa hortiisa soo istaagaa, wuuna iska kala tuuraa, dagaal ayuuna rabaa. "Waryaa, iska kay celi," ayuuna ku dhahaa. Durbadiiba isaga dhulka ayaa la dhigayaa. Markaas uu soo kacaa, wuuna soo xasuusanaa tababarkii walaalkiis, markaas ayuuna sameynayaa. Markaasna hal darba ayaa asiga dhanna lala gedinaa. Macallimiinta ayaana soo ordayo, wayna ka celinayaan. Markaas guriga ayuu soo aadayaa. Habeenkii mootadiisii ayuu la joogaa isagoo sameysanaya. Waxaa soo weeraraya niman. Hal mar ayuu waxa arkayaa niman oona way soo weerarayaan, niman gaangis ah oo xanaaqsan. Si adag ayuuna uga adkaanayaa. Intaas kadib ninkii odayga ahaa wuxuu u sharxayaa nimanka soo weeraray inay ahaayeen niman lacag ka qaadan rabay oo tuuga ah, wuxuuna barayaa kung fuga. Intaas kadib iyagoo isla hadlaya wiilka Victor, dagaal ayay wada bilaabayaan. Miya ayaana soo galayso, wayna yaabaysaa, waxayna ku leedahay, "Dadkaas maxaa ula dagaasheen? Maxaadna lacagta iskaga siin weyseen?" Intaas kadib wiilka dukaanka ayuuna kala shaqaynayaa Victor, wuxuuna weydiinayaa, "Aaway walaalka?" Wuxuuna u sheegaya inay niman dileen, midi ayayna keliyeen ayuu leeyahay. Intaas kadib Victor wuxuu ka qayb galayaa dagaal, meesha ayaana si xun loogu feeraa. Aakhirkiina istaag ayuu ka dhacaa, xaalad xun ayuuna galaa, isbitaalka ayaana loo qaadayaa. Intaas kadib wiilka oo guriga joogo qof ayuu hal mar arkaa, wuuna la dagaalamaa. Ugu dambeyntiina wuxuu noqonaa Master Hin. Hal mar waxayna soo aadayaan isbitaalka, waxayna soo booqanayaan Victor. Master Hin wuxuu soo booqanayaa goobta karateega, halkaas uuna ka codsanayaa in Chance loo siiyo inuu dagaalamo. Intaas labadooda tababar ayay sameynayaan. Ugu dambeyntiina Lin Fun iyo mid kale ayaa dagaalama. Dagaal dheer kadib Lin Fun ayaa guuleysanaya. Meesha dagaal ayaana ka dhaca. Master Headna wuu dagaalama. Ugu dambeyntii wiilka iyo Kofar ayaana final isugu imaanaya. Wiilkana laba mar ayaa lalagda oo dhibcaha ayaa laga qaadanayaa, wuuna soo kaca. Ugu dambeyntii comeback ayuu sameynayaa. Ugu dambeyntiina wuu iska celinayaa, wuuna guuleysanayaa. Filimkan intaas ayuu ku dhammaanayaa. Waana ku mahadsantahay daawashadaada ilaa hadda intan haddaa ila soo gaarto, fadlan muuqaalka like saar. Thanks. Muuqaalkaygana daawo. Ma doonaysaa inaad xirfad noloshaada ku dhisto adigoo dhalinyaro ah? Hooya Leeqanyo wuxuu bixiyaa courses kala duwan sida challenge-yada Mr Beast loo soo koobo. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso, kala xiriir lambarka shaashada saaran. Haddaad koorsadan iibsato, sidaas laguguma fasaxayo, waa lagu garab qabanayaa ilaa aad lacag ka sameyso YouTube-ka. Haddaba dhammaan muuqaalada Mr Beast aan ka sameynay oo channelkeena yar ku jiro Laqanyo Challenge waad soo fiirin kartaa. Monetize-ku waa on, waa sidaa ujeedid. Lacagta oo idilna way u furan tahay. Dhammaan muuqaalada aan Mr Beast aan ka sameynin wax copyright ah ma lahan. Sidaad copyright iskaga ilaalin lahayd iyo sidii aad u edit gareyn lahayd muuqaalka anaga ayaa ku barayno. Haddaba haddaad rabto inaad noloshaada bedesho oo aadna ka faa'iidaysato waqtigan kugu socdo maalin kasta, lambarkaas nagala soo xiriir. Thanks. Waa mahadsantahay daawashadaada.